Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaar ah qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwada ugu doorkarona waxaa ka mid a magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxaa ka dhaqan gashay xabad joojintii lakala dhex dhigay ciidamada Puntland iyo kuwa BSF. Qoysas kasoo barakacay abaaraha ka jira qaar ka mid a gobolada dalka Soomaaliya ee ku nool duleedka magaalada Kismaayo ayaa waxaa la gaarsiiyey deeq raashin ah, iyadoo sidoo kalena loo sameeyey biyo dhaamin. Qaramada Midoobey ayaa waxa ay sheegtay in dadkii ka barakacay magaalada Boosaaso ay ku jiraan xaalad bini-aadanimo. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada. Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka digeen in faragelin lagu sameeyo kuraasta Hoob 20 iyo Hoob 13 oo deegaan doorashadoodu ay tahay maamulka Galmudug. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Kulan ay iskugu yimaadeen salaadiin, nabadoono, culamaaudiin, aqoon-yahanno, saraakiil, ganacsato, dhalinyaro iyo xubno ka tirsan bulshada rayidka ee beesha Shiiqaal, una shir guddoominayay suldaanka guud ee beesha Shiiqaal, Suldaan Maxamed Suldaan Muuse Xaaji, ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa looga hadlayay asteynta kuraasta beesha Shiiqaal ay ku leedahay maamulka Galmudug, waxa ayna ka digeen in faragelin lagu sameeyo kuraasta nambarkoodu uu yahay Hoob 20, Hoob 13, iyadoo beeshu ay sheegtay in si wadajir ah ay u asteeyeen qoondada haweenka oo kuraasta nambarkoodu uu yahay Hoob 13 loo asteeyey haweenka 30%, halka Hoob 20 loo asteeyey in ay ragga ku tartamaan. Sidoo kale beesha ayaa walaac xoogan ka muujisay sida ay doorashadu ku socoto, waxa ayna tilmaameen in beesha loo madax baneeyo soo xulista ergada, musharaxiinta iyo wixii kaloo la xiriira doorashada kuraastooda. Oo kulankaasi waxaa si dahafuran uga hadlay dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada, iyagoo walaac fara badanna ka muujiyey faragelinta doorashooyinka dalka ka socda, waxa ayna madaxda maamulka dalka iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Galmudug ka codsadeen in loo madax baneeyo arrimaha doorashooyinka.
Odayaasheenna dhaqanka oo maanta meeshaan ku kulusan waxay doonayaan inay helaan kuraasta, inay maaragta si cadaalad ah oo maaragta ayaga ninka ay rabaan ay u soo xushaan, ninka anfacayana ayagaa og. Waxaan rabnaa inaan nala juujuubin oo aan nala dhihin annagaa ninka heesahayno. Laakiin waxaan rabnaa in odayaasha dhaqanka beesha Shiiqaaleed loo madax banneeyo si ay u soo xushaan ninka ayaga ay doonayaan.
War annagu cadaalad baan wax ku leennahay, dulmi wax kuma lihin, cadkaas yarkaa baan leennahay, ha naloo daayo. Haddii la dayn waayo, waxaan leeyahay qof walba wuxuu fuuli doonaa, yacnii aakihiisa iyo sabankiisuu qaadan doonaa. Annagu ninna dulmin mayno, hana la daayo. In badan baana la dulmiyey oon dulmoonnahay, aqbali mayno dulmi dambe haddii Allaha awoodda loo oggolaado. Waxaan leenahay marka ninka kursigaas calaf ka galo waa mid calafkii go'ay, waa mid inkaari ku dhacday, waa mid indhabeelay, waa mid deeq beelay, waa mid dad beelay, waa mid diin beelay. Inkaar baa ku dhacday kaa, annaguna waa rajiiminaynaa.
Waxaan marka ka codsanaynaa dowladdu in ay tixgeliso cadaaladda, cadaalad in la fiiriyo oo loo daayo beeshaasi ninka ay rabto ama qofka ay rabto ama gabadha ay rabto in loo daayo mansiirkeeda. Ayaga ayaa yaqaano. Haddii aan taas la samayn oo la sameeyo wax dariishadda laga soo geliyey, waxay keenaysaa dowladda Soomaaliyeedna sharaf darray u leedahay. Wax cadaalad hal Soomaalidu waxay tidhaahaa hal xaaraanihi nirig xalaala ma dhasho. Waxaan marka dowladda ka codsanaynaa arrinkaas in laga waantoobo oo lagu sameeyo cadaalad. Cadaaladda ayaan ka codsanaynaa, cadaaladdaana hoos joognaa.
Arrimaha ay ka hadleen waxaa ka mid ahaa arrimaha doorashooyinka ee ka qabsoomaya dhammaan geyga Soomaaliyeed, wakhtigoodana aad u mooday inuu gabaabsi noqonayo hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Waxay beesha la soo qaaday inay iyadoo markii horeba iska dulmanayd, haddana aan loogu darin dulan kale aan loogu darin ayay isla soo qaadeen beesha. Waxay soo dhoweeyeen sidii wax u socdaan oo xagga wanaagga ah, waxayna aad uga digeen sida ay wax u socdaan oo xagga xumaanta ah. Waxay aad uga digeen faragelin lagu suubiyo beesha dhexdeeda.
Inay u madax bannaanaadaan kuraasteeda waa isku soo sheeqaadeen, maamulkeeda, xildhibaanadeeda, musharaxiinteeda iyo in allaalinta ka qayb qaadanaysa in loo madax banneeyo oo aan la faragelin way isku soo sheeqaadeen. Beesha iyadoo ah beel nabdeed oo aan haba yaraatee colaad aan shaqo ku lahayn, waxay jeceshahay hawsheeda si nabada iyo nabadgelya inay ku dhammaysato oo diinta islaamkan ay ogoshahay, wanaaggan uu ku jiro.
Ugu dambeyn waxaa kulankooda laga soo saaray war murtiyeed qodobaysan.
Iyada oo la tix raacayo habraaca doorashada dadban ee dhigayso in jufooyinka kursiga wada ay ku heshiiyeen astaantan kursiga ay ku tartamayaan haweenka, waxaa suldaanka guud ee beesha iyo nabadoonnada hoos ku xusan oo go'aan ay ku gaareen arrimaha soo socdo. Qodobka koowaad, kursiga sumadiisu tahay Hoob 13, deegaanka doorashadiisuna tahay dowlad goboleedka Galmudug, magaalada Gaalkacyo, ay tartamayaan haween oo keliya, qoondada haweenka ee 30% ah. In qodobka labaad, kursiga sumadiisu tahay Hoob 20 ee deegaanka doorashada ay tahay dowladda goboleedka Galmudug, magaalada Gaalkacyo, ay tartamayaan rag. Qodobka saddexaad, ujeeddada ka dambayso waxa ay beeshu ay iyagu isku duuban hoosta ka xariiqeen in aysan marnaba aqbali gelin lagu sameeyo aayaha iyo masiirka siyaasadeed, waxa ayna si adag uga digayaan in ay wax laga beddelo habka ay kuraastaas u qaybsadeen iyaga iyo guud ahaan doorashada kuraastaas sare ku xusan. Haddaba hay'adaha iyo mas'uuliyiinta ay sida tooska ah iyo u gaarsiinayaan, ugu ogeysiinayaan, ugu socoto waxgaradka waxaa ku boorinayaan in ay tixgeliyaan go'aanka beesha ay gaartay, waxaana Alle uga baryaynaa in uu fududeeyo hawsha culus ee loo xilsaaray.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid ah dadka kasoo barakacay abaaraha ka jira gobolada dalka Soomaaliya oo ku nool duleedka magaalada Kismaayo ayaa waxaa la gaarsiiyey deeq raashina, iyadoo sidoo kalena loo sameeyey biyo dhaamin. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Halkan oo ah xeryaha ay ku nool yihiin dadka barakacayaasha ee kasoo cararay deegaanada ay abaaraha ka jiraan ee hoos yimaada gobolka Jubbada Hoose, waxaa hadda ka jirta baahi la mid ah tii ay kaga soo carareen baadiyaha. Mas-uuliyiin ka tirsan ururka dhalinyarada Kulansan oo ka jawaabaya baahida iyo biyo la-aanta ay la nool yihiin dadkan ay saameeyeen abaaraha, islamarkaana garab ka helaya walaalaha Isbeddel Wanaagsan, ayaa soo gaarsiiyey deeq isugu jirtay raashiin iyo biyo dhaamin. Waxaan ku sugannahay duleedka magaalada Kismaayo, halkaasi oo ay soo gaareen dad barakacyaal ah islamarkaana ka soo cararay abaare ka jiray deegaanada hoos yimaada magaalada Kismaayo. Halkan imanka waxaa lagu qeybiyey raashiin dad gaaraya ku dhowaad 60 qof, raashinkaasoo isugu jira bur, bariis, sokor, saliid iyo weliba timir. Waxaana deeqdan iska kaashaday walaalaha Isbeddel Wanaagsan iyo weliba bahda ururka dhalinyarada Kulansan. Gudoomiyaha arrimaha bulshada ururka dhalinyarada Kulansan, Injineer Xaafid iyo Saacid Koofi, oo ka mid ah mas-uuliyiinta ururka oo ka hadlay madasha, ayaa sheegay inay u taagan yihiin u gargaaridda bulshada Soomaaliyeed ay saameeyeen abaaraha.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaynu wadnaa weli gurmadkii abaaraha ee maamulka Jubbaland. Maanta waxaynu ku sugannahay Kismaayo. Waxaynu qaybinaynaa deeqda walaalaheen Isbeddel Wanaagsan inoo soo wakiisheen oo ay ka qayb qaadanaya bahda Kulansan. Waxay isugu jirtaa raashin iyo biyo. Waxaynu ku sugannahay kaamka Kismaayo, meel ka mid ay kusoo barakaceen dad barakacayaal ah oo ay abaaruhu saameeyeen duleedka magaalada Kismaayo. Waxaynu halkan ku qaybinaynaa raashin oo isugu jira bur, bariis, saliid iyo timir. Insha Allahu waxaynu ka qayb qaadanaynaa gurmadka walaalaheen abaaraha.
Qof kastana waxaynu leenahay ka qayb qaato deeqdan. Waa deeq ay bahda Kulansan iyo walaalaha Isbedel Wanaagsan oo qurba jooga soo ururiyeen. Waxaa deeqdan ka mid ah iyana booyado biyo ah oo loo bixinayo wariyihii caanka ahaa walaalkeen Cawil Daahir Salaad, Allahu naxariistee, oo geeridiisii ku beegnayd shalayto, oo soo deeqeen faamiligiisu. Waaynu walaalahan biyaha waraabka kaga qayb qaadanayno.
Waxaan soo gaarnay maalintii shalayto magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland, annagoo ka wakiila bahda Kulansan oo ah dhalinyaro midowday. Waxaan deeq soo horgaarsiinay iskugu jirta sokor, bur, bariis iyo saliid, timir dadka barakacayaasha ku nool duleedka magaalada Kismaayo. Waxaa deeqda sidoo kale ku jirto biyo oo ka mid a waxyaabaha noola soo wakiisho, biyahaas oo loo bixinayo Allah u naxariistay wariyeyni weynaa marxuum Cawil Daahir Salaad oo shalay ku beegneed dhimashadiisa, Allah yaa raxma. Waxaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogno ku boorinaynaa inay caawiyaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan deegaanada kala duwan ee Soomaalida degan tahay. Annagana Kulansan haddaan nahnay waxaan garab taagannahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto.
Taliye Mahad oo ka mid ah mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Jubbaland oo sidoo kale ka hadlay madasha ayaa ugu mahadceliyey ururka dhalinyarada Kulansan deeqdan ay soo gaarsiiyeen dadka ay saameeyeen abaaraha ee ku nool duleedka magaalada Kismaayo.
Waxaan la shaqaynaynay walaalaha bahda Kulansan oo walaalahooda Soomaaliyeed ee tabaalaysan ee barakacayaasha ah, oo ah dadkii baadiyaha ku noolaa ee xoolaha ka soo dhammaadeen ee magaalada soo gaaray oo kaamamka qaxootiga deganaa soo gaarsiiyey deeq raashiin. Waxaan leenahay waa arrin ku dayasho mudan oo aada u wanaagsan oo aan ugu hambalyeynayna cid kasta oo Soomaaliyeed oo u gurmata dadka walaalahooda oo dhibaataysan. Waxaan leenahay Ilaahay ha idinkaga ajirsiiyo aakhira iyo adduunyaba. Dadkan aad arkaysaan waa dadkiinnii, waa walaalihiin. Sidaad ugu gurmateenna waa si laxjeclo badan oo aada u wanaagsan.
Booyadahan iga dambeeye ee labada ah waxa ay qayb ka yihiin gargaarka loo waday dadku ay saameeyeen abaaraha, waxaana loogu talagalay Allaha u naxariistee weriye Cawil Daahir oo ay maalinkii shalay ahayd ku aadaneed xilligii uu geeriyooday, Ilaahay ha u naxariistee. Qaar ka mid ah dadkii aan biyahan soo gaarsiinay oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa ka mahadceliyey deeqdan biyaha iyo raashiinkaba isugu jirtay ee la soo gaarsiiyey, iyagoona Ilaahay ugu baryay naxariista janno inuu siiya Allaha u naxariistay weriye Cawil Daahir.
Ilaahay khayr ha siiyo hooy, waan ku raysana hooy macaanay, hooy macaanay, waa ku raysan. Ilaahay sadaqaha uga dhiga ciddii soo bixisay.
Adu maxaa ka mid ah dadka soo barakacay? Maa ka mid
Haa haa, hooy macaan, har booran ka soo kacay midow agteeda, xoolahayna way naga dhammaadeen.
Haye, meeqa xoolaa kuu joogi jiray?
20 neef oo eri, geel ma qabna, 20 neef oo eri iyo 20 neef oo lo, wixii way naga dhammaadeen, weesha basaa ka hertay.
Duurkan ka amaaday wax eri iyo lo oo naf aan lahaynaa ilmaha ugu soo tagay, baadiyaa iga jiraan, ani cunugaan leen soo cararnay, intaana joogaa. Haa.
Intee ka timid?
Waxaan ka imaaday madhow Jaroon aan ka amaaday. Adiga marka ilmaha eri iyo wax dhinhoo oo lo ahoo abaarihii ka soo baxay oo naf aan lahaynaa ugu soo tagay. Meeshaan iskii dhibaatayshana markii amaaday bil 3 ku bilood inta waa jooga. Adduunya aan qara Allah ugu shafeeca. Haa, jannada Allah ka waraabiye, cadowgana Allah ka qabta. Cadow waa jira, cadow Allah niiga qabta.
Alxamdulilah, dhallinyaradan oo Muqdisho ka timid oo noo soo gargaartay oo annagoo gaajaysan na noolaysay, na soo dhaweyday, waayeello aan nahay, aad u dhibaataysannahay, dhallinyarada na soo dhaweyday, kheyr Allaha siiyo insha Allaahu. Adduunyo aakhiraba Allaha ku liibaano, adduunyo aakhiraba Allaha ku kheyr siiyo, annagana Allaha noo daaweeye insha Allaahu, Ilaahay idankiisa.
Waa u mahad celinaynaa dadka biyahaas keenay oo annagaas oo ka soo barkacnay magaalada duulaadkeeda. Waa u mahad celinaynaa, waana waxaan u baahneen mar walba oo intay abaaraha ayna hayaan, waa u baahannahay in saas biyahaas nala soo gaarsiiya.
Dadka xagee ka soo carareen?
Waxay ka soo carareen Canjeel ilaa iyo meel yidhaah Ceel Cad ilaa Shimbirey, dhulkaas ay ka soo barakaceen. Waa kaa.
Insha Allah, Ilaahay idinkiisa Allah u aqbalo, Ilaahay idinkiisa Allah u aqbalo, jannada Allah ka waraabiyo, janna firdaws Allah geliyo, sadaqa jaari waaye, sadaqa jaari Allah ugu dhigo. Ilaahay insha Allah waa u duceynay, Ilaahay idinkiisa Allah u naxariisto.
Ururka dhalinyarada Kulansan ayaa ah urur u taagan had iyo jeer u gargaaridda dadka Soomaaliyeed ee tabaalaysan, waxayna hadda qorsheynayaan inay u gargaaraan qaar ka mid ah dadka ay saameeyeen abaaraha islamarkaana ku nool gobollada kale ee dalka.
Ismaaciil Bariise, telefishinka Somali Cable, duleedka magaalada Kismaayo.
Wafdi uu hogaaminayo Nabadoon Maxamuud Nabadoon Cabdulaahi ayaa waxa ay gaareen degmada Galdogob. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga Maxamed Mahad Maxamuud.
Nabadoonka guud ee beesha Xirsi Muumin, Nabadoon Maxamuud Nabadoon Cabdulaahi Nabadoon Liibaan iyo wafdi uu hogaaminayo oo kasoo kici timay dalka dibadiisa ayaa soo gaaray degmada Galdogob ee gobolka Mudug, iyadoo halkaasi ay ku soo dhoweeyeen qeybaha kala duwan ee bulshada reer Galdogob, waxgarad, isimo, salaadiin iyo ururada dhalinyarada iyo haweenka, iyadoo nabadoonka looga mahadceliyey imaanshiyihiisa iyo wakhtiga uu kusoo beegmay xilli loo qabay baahi badan inuu soo gaaro nabadoonku degmada Galdogob. Sidoo kale waxa uu nabadoonku baaq nabadeed u diray dagaalka ka socda Boosaaso, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan bulshada reer Galdogob ee halkan isugu timid soo dhoweynta Nabadoon Maxamuud Nabadoon Cabdulaahi Nabadoon Liibaan, oo runtii aan ugu mahad celinayno sida wanaagsan ee kalsoonida iyo kalgacaylka mudan ee ay u soo dhoweeyeen nabadoonkooda. Waxaan leenahay jasaaka Allaahu khayra jazaa. Nabadoonka waxaan leenahay, nabadoona soo dhowow, dadkaagii iyo deegaankaagii ku soo dhowow, magaaladaadii ku soo dhowow, shacabkaagii ku soo dhowow. Gacmo furan baa lagugu soo dhowaynayaa. Waa lagu dhowrayey sidii daruur roob ayaa lagu dhowrayey. Insha Allah waxaa la rajaynayaa haddii Alla idmo arrimaha jira ee nabadgelye leh, ee haddii Ilaahay kuu roon yahay abaaro iyo xaaladeed leh, haddii Ilaahay kuu roon yahay doorashooyin leh iyo ma garanaysaa intaba oo aad nabadoon u tahay ayaan kugu soo dhowaynaynaa insha Allahu. Waxaan rajaynayaa sida horena lagaaga bartay inaad maaragtay hawl ma garanaysaa karaankaaga ka qaadatid, dadkaaga isku wadid. Runtii dadkuna waxay kugu soo bannaan baxeen waxa weeyaan waxaa tahay nabadoonkoodii baa tahay. Waan kaaga mahad celinaynaa inaad safar dheer aad uga timid iyadoo duruufo badan ay jiraan waddanka ay cudurro iyo coronavirus ka jiro.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، وفي آية أخرى فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته أيها المسلمون والمسلمات. Ee Ilaahay baa xamdi iskale nagu kulmay munaasabaddan soo dhowaynta ah. Dadka waxay u arkahayaan sida siyaasiyiinta loo soo dhoweeyo ma aha, midda dhaqanka way ka duwan tahay. Siyaasiyiinta waxaa lagu doortaa siyaasad iyo lacag iyo corruption, laakiin dhaqanka waxaa lagu doortaa rabitaan shacab baa lagu doortaa. Marka socodkeennaan iyo taagnidan aan taagannahay waddada waa nidaam sharci wey, kii siyaasiyiintoo kale ma horsaa in loo fahmaa la rabaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qoomkii madaxdooda markuu u yimid wuxuu yidhi: "Quumuu ilaa sayidikum", madaxdiinna u istaaga buu yidhi. Marka madaxdeennaannu istaagaynaa.
Waa salaamahayaa dadka ehelkaa wada dhasho oo isugu yimid nabadoonka soo dhowayntiisa. Qof kasta waxaan ku salaamahayaa Ilaahay derajada uu siiyey oo ku sharfaya karaamadiisa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuhu. Waxaan leeyahay warku waa iska gaaban yahay. Nabadoonka haddee hadda hor nooguma aha, hadda ka hor baa la soo dhoweeyey. Waa soo dhowayntii labaad ayaan buu naga maqnaa. Marka alxamdulilaah, soo dhowaad baan leeyahay nabadoon. Intii lagu yidhi yaan ku leeyahay nabadoon Maxamuud Nabadoon Cabdulaahi Nabadoon Liibaan, soo dhowaad baan ku leeyahay nabadoone. Dadkaagii aad weeye meesha shalay uga tagtay oo jeclaantaada iyo wanaaggaaga u soo bannaan baxay.
Waxaan salaamayaa dadka halkaan isugu yimid, haytal kasta uu joogo, xildhibaanada, guddoomiyeyaasha, ogaasyada, cuqaysha oo dhan, waxgaradka oo dhan, nabadoonnada. Soo dhowow, soo dhowow magaaladaadii iyo waddankaagii iyo Goldogob iyo meel lagaa jecel yahay. Nabadoon Maxamuud Cabdulaahi Liibaan, soo dhowow nabadoon, soo dhowow, soo dhowow. Dadku jecel iyo dalku jecel, ku soo dhowow.
Waxaan rabaa inaan madashaan kaga mahad celino soo dhoweynta qiimaha badan dhammaan dadweynaha reer Galdogob ee meeshaan ka soo qayb galay, ay ugu horeeyaan gudoomiye ku-xigeenka degmada Galdogob, nabadoonnada, caqwaalada, waxgaradka, dhallinyarada iyo haweenka. Run ahaantii anoo ku hadlaya afka Ururka dhalinyarada degmada Galdogob, runtii farxad weyn bay noo tahay maanta madashan qiimaha badan inaan kusoo dhaweyno Nabadoon Maxamuud, Nabadoon Cabdulaahi, Nabadoon Liibaan oo safar dibadda ah ku maqnaa in muddo ah. Nabadoon, ku soo dhawow dadkaagii, deegaankaagii, dalkaagii lagaa jecel yahay.
Waxaan salaamayaa Nabadoon Maxamuud, Nabadoon Cabdulaahi, Nabadoon Liibaan, waana soo dhoweynaynaa. Salaan kadib, nabadoon, ku soo dhowow degmadaadii, gobolkaagii, dalkaagii ku soo dhowow. Ilaahayga subxaana wa tacaala ayu keenay baan uga mahad celinaynaa.
Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad dhammaanteed iska leh. Ilahay baa subxana wa tacaala ku mahadinayaa. Mahadda Ilaahay subxaana wa tacaala kabacdi, waxaan dhammaan salaamayaa ehelka iyo bulshada Soomaaliyeed ee deegaanka, ay ugu horeeyaan odayaasha, isimada, maamulka degmada hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenku, gabdhaha iyo dhallinyarada iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan iyo bulshadii Soomaaliyeed oo aan ka imid iyo inta codkaygu gaari doona intaba, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inkastoo aan safar ahaa, waxaa igu maqaal ah inuu dhowr beri dagaal ka socday magaalada Boosaaso. Waxaan ugu baaqaynaa inay Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsadaan, dhammaanna waxa weeye shuruud la'aan ay dagaalka ku joojiyaan. Nebigu sal alayhi wasalam wuxuu tilmaamay: lazawaalu dunya ahwanu cinda Allaahi waxa weeye qatlu mu'min. Adduunyadoo dhan oo suusha Ilaahay waxay kala fududdahay, waxa uga fudud in qof mu'mina dulmi lagu dilo. In waxa weeye caqligu shaqeeyo, maslaxadda la doorto, waxa weeye dad islaama muslimiina la yahay. Dhammaan intii awoodda, ama dowlad ha noqoto ama isima ha noqdaan ama ururada bulshada qaybaheeda kala duwan, wixii caqli iyo cudud iyo waxa weeye caqli la heli karo in la isugu geeyo sidii dagaalka u joogsan lahaa. Sidoo kale waxaan ogsoonahay deegaanka dhammaan Soomaaliyeed waxa weeye roobyari baa ka jirtay, abaaraha jira, dad badan baa tabaalaysan. Waxa weeye dadka islaamka waxaan ugu baaqaynaa meel walba jooga, dal iyo dibadba, in waxa weeye la isu naxariisto oo dadka tabaalaysan loo gurmado. Waxa weeye waxyaalaha hadda lagula kaftamaya waxaa ka mid ah arrimaha doorashada. Arrimaha doorashada waxaad ogtihiin waa muhim weeye, dadkuna waxay in badan ku celceliyaan iyo madaxda laga maqlaa wax weeye sharcigu ha shaqeeyo, madaxda ha lala shaqeeyo, dowladda ha lala shaqeeyo. Waa sax weeye in dowladda lala shaqeeyo oo sharcigu sarreeyo, waa loo baahan yahay, laakiin sharcigu goormuu shaqeeyaa? Dadku goormay mataqaanaa dowladdooda ilaashadaan? Markay aaminsan yihiin inay iyagu leeyihiin, markay iyagu aaminsan yihiin inay doorashadooda dadkooda ku soo baxayo, inay codkooda la tixgelinayo, in adeeg loo hayo, markaas bay mataqaanaa bay shaqaysaan. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogto waxa weeye dabcan burbur baa muddo dheer saameeyey. Wax waxa weeye lagu qarqarsiiyo ama waxa weeye maaragtay lagu qulaamiyo oo bannaanka laga keeno oo aysan iyagu dooranin waxbana anfici waaye. Laa yusmina walaa yuqni min juuc. Waxaa loo baahan yahay dabcan iyadoo dowladda lagu dadaalayo oo dadku inay maslaxadda qaataan oo nabadda ka shaqeeyaan la doonayo, haddana dadka in laga kasbado inay waxa weeye waxay doonayaan iyo waxa ay rabaan iyo wada shaqayntooda iyo ehelnimadooda iyo islaamnimadooda in lagula dadaalo ayaa la doonayaa.
Maxamed Mahad Maxamed, Somali Cable, degmada Goldogob.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara istudiisa magaalada Nairobi. Waxaana idiin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, anigii dhammaan wariyaashii kala qaybgalay tibinta warka dhammaanteen oo isku duuban. Waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgeliyo.